Waree dhahaye, waa la yaabay. Wuxuu yidhi 25 sano meel aa ka tagteen baan saaka idinku soo celinaya. Kaalay, waa la dudaa, diyaaradaa la raaca, waa la niikanaa, Jabuutiyaan joognaa, Jabuutiyaan joognaa. Waxaan maxaa ka hooseeya male? War cawaanimadan maxaa ka hooseeya? 25 sano maxaa ii da'ay? Xaggeen joogaa? Qabuuraan fagay, hooyaan ka oysiiyey, mayd baan canshuuray, mayd baan canshuuray. Saaka aan dhex taagana in gobolka Gadan la jaro oo la waxeeyo. Ninka ka dambeeya Ismaaciil Naasa weynuu ahaa. Waar Daaroodka kala jarjar, kala jarjar, Daaroodka kala jarjar, kala jarjar. Ismaaciil laba caloolow, haddaan ku dhaafo eeyahan ku weelay eeyaha ilaa Xasan iyo mooryaantiisa oo ay meesha ka baxayaan. Adiguna marna taagtaa, marna tabartaa. Gurigaagii baa dhiiqa lala susumaya, ilmahaagii baa waxay cunaan waayeen, ilmahaagii baa cagacadaan caasimadda Jabuuti ordaya. Markaasaad leedahay kaalaya dee 25 sano meeshaad ka tagteen baan idinku soo celina. War annagu ma waalinin, odaga fiya karkaaska ma waalinin annagu. Qayb fiyow baa nagu jirta. Caqliga adiga aad garaacaysidna ka qodo dheero, waxaad adigu wadid ka fog baa nagu jira. Saaka cidda kuuma imaanayso. Axmed Madoobe ka nixi lahaydba, Siciidani ka nixi lahaydba, Daaroodoo dhan ka nixi lahaydba. Adeer, waa liidarkayagii, waa liidarka Soomaaliya. Anaa kuleh markaa adigu israacdaan, anna waxaan raacaynaa iyaga. Raxaweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar iyo Raxaweynteenna iyo kulligeen waxaan u jabaynaa Daaroodkaan raacayna. Annagana ilmo Soomaaliyeed baa nala dhahaa. Irirka la taga aabbihii wasay. Ha, intayadaa waa isla jabayna, dowlad gaar u tuman baan noqonayna. Diyaarad ma rabnaa inaan waddan kale ku tagno, UN kan u yeeranayna. Simple. Xasanow, kumi iyo taano, kumi iyo taano aad EVC ka qaadi. Waa habeen xala tegay kulligan Etoobiya iyo Kenya wada tegaynaa. Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna waa la kala tegaya. Maxaa ka bedeli kartaa marka adugu? Shaxdaad degaysid mid ka fog annagaa degan, mid ka fog annagaa degan. Haddaad lacag laaluusha aad halkaan ka rabtay inaad ka cuntidna, taan annagu cunayna, taan taayada waa noo sarfeef garoobaysaa. Haddaan rabno Etoobiyaan tagayna, basaboor Soomaaliya goosanayna, waa ku tegaynaa. Bisha shanaad soo ma aan space airportka malasoo lama dhihin. Bisha Mayna adigu maba joogtid, waa tegaysaa. May waa tegaysaa. 15-ka May ay kugu eg tahay mandhaydkaagu 26-ka. Ismaaciil Naasa weyne intuu kuu yimaado maku dooran karaa? Marka kuma dooran karo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan weer cad iyo weer madow inta halkaa lagu wada xirto baa waxaa leenahay Siciid ayeeyo. Anu horta qofaan ahayba Siciid ayeeyaan wataa. Madaxweynaha dhaartu u dhimantahay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobaheenna iyo intana raacsanna waa nala taakulaynaysaa. Raxaweynteenna waa isku soo baxaynaa. Awal miyaa nasteexa idinku qabnay nimanka siyaasiyiinta awiya? Awalba ka fura duubaad wada ahaydeene. Kii gafura duubka ahaayoo ii sheeg madaxaa i furana waxaan arkaya Koonfur Galbeed taagan. War Abey Axmedow, madaxaa i furan iska ilaali, waa Shabaabe. Ha, kii wasiirka gaashaandhigga aan jiro ciidanka baabi'iye, iska ilaali, waa Shabaabe. Mahad Salaad iyo asagaa ciidankii waddanka lahaa dhameeyey iyo Xasan Mooryaan. Wallaahi saddexdooda waa saddexda nin oo ugu halaagsan weeye. Hadeer un inta qaatolaya Bakoora joga Bakaal Bakaal caaraan bay kaa tahay inaadan Koonfur Galbeed madax ka noqonaynin adoo shalay ciidankii Soomaaliya laayay. Mahad Fircoon iyo kan iisheeg madax luqluuqa madaxaa i furan waa nimanka ciidanka dhan dimi ka siiya. Odagii fulayga ahaayoo ka cararay ciidanka ka cararay. Adduunyada waxaan ugu necebahay, adduunyada waxaan ugu necebahay qof wandhay ii hiiliyey, qof wandhay ii hiiliyey. Hadduu wax kasta igu sameeyo, wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aana been sheegin, inaana meelna uga tegayn. Wandhay qof ii hiiliye, wandhay qof ii hiiliye kama tegi karo. Asaguna isagoo Soomaalidii oo dhan saayaa u leedo oo ciidankii u taagay farma ka yiri, xataa wandhay idaacadaha kama uusan xusin dadkii la shaqaynayay. Kiyaa saaka madaxweynenimo raba? Walle adiga iyo madaxweynaha Puntland kala nasabnimo badnin. Asagana dadka garabka la taagnaa ee maalka bixinta la taagnaa iyo shacabka Soomaaliyeed intii la halgamaysa, Saciid Cabdullaahi Deni waa u halbaliyaya. Maalin walba wuxuu dhaha waa mahadsan tihiin.
Dhiirangelintuba waa dad ninkii shalay ku dhiirigeliya markaad meel uga tagtay saaka yaa ku raacaya, yaa idin raacaya? Kuwiina nabad iyo nolol hooyadii wase kalaabiya kalaabtu dhashay, been baad isugu sheekaysaan. Yaa idin raacaya? Adeer, qaranka ninkii u roon baan raacaya. Ninaan shalay anigu soo arko, labadayda indhood soo saarnay, cirkaasu u jiraa inaan raaco. Ninka Soomaali Nebi Maxamed oo dhan oo banaanka wada taagan oo maqrib iyo maqshib daafaha caalamka jooga wandhay waa dhihi waaye. Shacabka Soomaaliyada waa mahadsantihiin. Waxa waaye waa tanaasula, waa tanaasula, waxa waaye waa tanaasula, waa tanaasula. Ciidankii aawa? Waa baabi'een. Wiilashii asaga la jiray aawa? Waa baabi'een. Aaqiraa loo diray. Annagana annagoo saa kab iyo kalin u kala laalaadinayno oo kuwii asaga dad u xigay ay dadka saa u baaranayeen baan uga soo tagnay magaalada Muqdisho. Ninka garan waaye, war qarankan dad baa kula leh oo dad baa kula soo shaqeeyay, baa afar askari oo la dhooba dhoobaya. Aniga waxaa la iga dhigaa dalkaba wace, dalkaba waxay nabad iyo nolol beenaalayaal baa tiin futada xaar ku leh. Anaa idin caayay wallaahi. Markaan Puntland tagana jaraa'idada waaweyn inta u yeeran riboodkiina bixinaya. Intaan qarinayaa ka badan intaan soo arkay, intaan qarinayaa ka badan. Shalay dalka maantay Jabuuti 25 sano meelaan ka tagna saaka gadaalna looguma soo celiyeen. Shalay hadduu geesi uu yahay, war waxaan soo xirxiru dhihi lahaa. Macdal baa ku taalla iyaga iyo geela ay la orordayeen, la bushaq bashaq leeyihiin. Waa la isbaran lahaa. Waa carar, waa tanaashara, waa tanaashara, waa tanaashara, waxaan u tanaashara. Raggu waa geyn haddii lagaa raayana gafuurka waxbaa taagin ina Farmaajo. Labada ninoo ilma adeerada ah hadday siyaasadda aad isku lagadeen, calanka iyo ciidda kama xigtid. Ayaga waxaad tirahdaa, war xarfaanay aan kala laandheerayna, aan isku laandheeraynaya. Hadda waa idinkaasaa kiini aan wada shaqayno. Aad lagaa rabay inaad gafuurka inta taagtid aad tirahdo xamaraan imaahayo halaysoo dhaweey. Kii baa tahay, kii baa tahay. Haddii shalay qarannimo lagugu aaminsanaana, wallaahi oo bilaahi, ninkii aniga iga dheeryahay iga dulbooda ina Farmaajo intaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel cidla uga wada tagtay oo dhibaato iyo daana u geysatay, haddii lagu raacaan ku iri maradan ku jiro beenaley baa ku jirta. Geed yar iyo geed gaaban baan ku koraya. Geed yar Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, waxaan kaa hara anuu qabri galay. Anuu dadka beenbeen uguma dhaarto. War qaranka xoolaha iyagii weeye, xoolihii dowladda, xoolaha iyagii weeye. Waxa mada xoolo dowladdu ay leedahay inay iyagu leeyihiin. Fulaynimaa kaa ceyrisay in dhacadaad mishaar siinaysay oo gebigood baa mishaar wada qaadanay, markaasaad budullo nin iska dhihi weysay. Adeer, sheekadii saaka looma baahna. Nin walba seedkuu leeyu qaadanaya. Otherwise waa kala tegayna, waa kala dareerayna. Laakiin waxba Xamar inta laba jilbood soo dhigatidoo ciyaal yaryar u yeertid, madaxweynihii baan ahay aniga allay taageera. Never ever, never. Tayda aniga, tayda markii laga taga, tayda aniga ilma adeeradaa iyo naagtaadu iyo ay isoo gaarsiiyeen iyo Cabdirashiid iyo ay isoo gaarsiiyeen markii laga tago, ummadii Soomaaliyeed ee banaanka taagtaagnayd ee barqacad aad ka dhaqaaqday, wallaahi baada nin dambe iyo naag dambe barqacdaada ka dhaqaaqay. Kulligood ha isku wada yimaadaan. Adeer, macno iyo naxwaan iibinayaa. Haddii Hawiye kursi uu ku saari karana, subaxa saakay ah macal Fiqi madax keliyo Shabaab ahaa soo kaxayso, macal fircoonkooda soo kaxayso. Qaranka waa la wada leeyahay. Qaranka markaad tiraahde war odaga ha loo tag, waxa lagu odaga muxuu hayaa? War odaga anigu baryi maayo, jeebkiisa baryi maye. Odaga caawa markay dadka masaakiinta ee banaanka taagtaagan xataa ay yidhahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi albaabadaa laga xiran. Ana saa noqonaya nabad iyo nololay iska kaalay. Been baad sheegtay. Nabad iyo nolol doofaar doofaari dhashooftada xaar kule baad wadateen. Anaa idin caayaya, idin fariisanaya. Odagiina fulayga ana cid rabta lama arko. War caawa ummadii Soomaaliyeed hoolalaa la qabanay, ummadaa isku imaanay, dadoo dhanaa isku imaanay, Soomaaliya oo dhanaa isku imaanaysa. War waxa noo sheegaa lalahay. Albaabka wuxuu dhigtay intii aqusnaas ahayd, islaantiisuna albaabkay u fadhiday sidii in ninkeeda la boobayo. War kaala qaranka aan kaala shaqayna. Albaabka futada dambe aad ku jirta, guriga dambe. War guriga guradiisa ka soo baxaan kaa waayay. Saa kale nabad iyo nololay, odagii baa soo dhow, odagii baa soo dhow. Xaaraan beena, been dambe inaan loo baahnay, been dambe wadaniyad la isku siro waa la diiday. Yaan raacayaa? Midka qaranka, qaranka midka Daacish laayay ee ciidankiisa inta jiidda hore la fariistay, la soo dagaalamay, ee dalkiisa caawa muraayad ka dhigay, kaasaan raacaya. Kaasaa dalka iyo dadka u roon. Raacayo oday dambaa fulay ama raacayo abartiisuna kasoo horeysa. Cataraa mahanka urowha, cataraa urowha.
Ha cataraa ulow intaas TikToka geeya wase geeya inta cataraa ulow haya naagaha mahan martay. Ha kaarka xunkaa hala dhiga mahan yaan la siinin. Waxaad moodaa dalada dalka dhanba inay keligeed haysato. Naa wallaahi baana weligay wandhay ku raaci jidid. Waagan idil Farmaajo kuula dagaalamay baa ka calaacalaa aan ka xumaadaa. Doqon xuno bidoodoo waxa tahay aan loo hilidin naagta Farmaajo. Xaygan anigu ilaa xarigga naagta ii niyeysatay adiga iyo Cali Dhoof iyo Cabdirashiidaad ahaydeen, laakiin huuyaad ka baqdeen. Soomaali Nebi Maxamed baad ka baqdeen. Intaan qarinayaa ka badan intaan banaanka keeni karo. Nabad iyo nololay soo baxa, nabad iyo nololay. Been wax nabad iyo nolol yiraa ma jirto. Wallaahi sidii nibu barqa cidlaa meel idinkaga tegaya. Gaajada waa u dhartay bangiga asagoo lacagta ka buuxdo wiilasha ciidanka ay masaakiinta iyo yira bashaarkaan idiin kordhinayo. Bangigana saatif uu ka cararay, waa cararay isaga iyo Faad iyo jaantaar rogan dabadaa la wada jeediyey. Fulay cidna wax u dhiiban mayso. Adeer nin geesiyaa la rabaa meeshaan dadka dhabanaanaynay xaggana kasii, xaggana uga dhiib, xaggana kasii kale. Dalku inuu hagaagaa la rabaa. Hawiye wey inta islaantii soo kala bixiso ha iska daah ilmaha abtiyaashood waaye. Ataraa urowha eh naagtaa maxay rabtaa, naagtaa maxay rabtaa, ataraa urowha isaguna inta yidhaahdo oo gadaal fadhiisamaya dalka dalka. Anigu diiradaaba caawa iga kaa tustay. Ismaaciil Dhays Weyne caawa uma jabeyn haddaad geesi tahay iyo Xasan Mooryaan. Anigu runtaad iigu imaanaysaa, been iyo labac labac midna iiguma imaanaysid. Habartii rabta qiyaali been inay kugula socotana berri bay fuudka dhadhaminaysaa, fuudka fuudka. Laakiin kuwii shalay kula jiray oo ku yaqiinay wallaahi bayse guri adigu aad leedahay iyo hogagal adigu aad leedahay soo aadin. Kan ku soo aadaa waa mooryaankii shalay kuu taagnaa bannaanka, berrina raba inuu kuu soo istaago. War aawa taageerkii? War joog taageero balaaya ku dhashay halkan gal. Maxaan ku iri odaga? Maxaan ku iri? Kaalaya nabad iyo nololay, nabad iyo nololay, odagii baa soo degaya, nabad iyo nololay, odagii baa soo degaya, kaalaya nabad iyo nololay soo baxa. Waa la isqorhaya, ma lagu qoraa? Ani in lay qoro waaba ka weynahayba. Maxaa la qora? Anaaba dalka dhanba madax ka eh, siyaasadaabaa jaangooyahay, siyaasadda dhanba waa jaangooyaa. Shalana korjoogtadiisiyaan ah madaxtooyada wixii ka socdaan anigu ogaa. Dadkii ala Farmaaja ciidankii ooyahay oo kitaabada banaanka la taagan oo barqacadka yiri xataa waa awoodi waaye. Wiilasha dhalinyarada ee ciidanka ee saaka madaxa i furan iyo Fircoon iyo Xasan Mooryaan iyo maxay ay toona Fiqi madax kali ay laayeen xataa waa garan waay. Wiilasha Turkiga inta la igu soo xareeyay qadaray ila biila. Markaasaa kuwa waxay ku lahayn Siciidani Imaaraad buu wataa. Qadar hooyadan iyo abeena dhashay miya? Doofaar baa idin dhashay. Qadar ma hooyadan iyo abeena dhalay? Muxuu uga siin waaya dhaqaalo? Uma quuro asagaysaban deeqin baya islaantiisii. Idaacadaydan aan joogana waa idinku haqabtiraya, dhagahan idinka babinaya. Markayn caalamka meelaha Puntland aan dhex istaagina jaraa'idada waaweyn baan idinku soo waxaynaya. Wallaahi baan ku dhaartay haddii kaba kab kab idii fuushaan kuri beenalay anaa noqonaya. Najaasiya aruurtay, macdal baa idinku taalla, idinka lasa diiday. War waxaan ka daa, warsaan ka daa, war banaanka u soo bax. War dadkii o dhan oo banaanka dhoobanaa loo diiday, naagtiisuna waa diiday. Naagaha maba arki kartaba naagtiisu, cudur naagaha neceb bayba qabtaaba. Odagan maskiinka ahoo isagaba guriga dabadiisa ku jira yaa ka rabay? War qarankan kaala, dadkaan la shaqee. Naagaha urowhay, catraa urowhay, kaarka yaan la siinin, kaarka aqoonsiga yaan la siinin naagaha. Intay timaaday kaarka dhan kormeeraysa madaxtooyada. Hiblaayo lama sii karo, naagtaan lama sii karo. Gaajo wadaaga gasa qashina isku tegay, qashin isku tegay. Wallaahi baana wandhay idin raacay wandhay. Maxaa idin iri? Saaka Ismaaciil Dhays Weyne iyo Xasan Mooryaan taladii dalka loo dhiibay intuu ka cararay ciidankoona. War waxaan aan iska qabana la taaba, ha taabanina, ha igu taabanina, ha taabanina. Waa oday fulay ah, fulayga fulaygiisaan saaka rabaa miya? War saaka waxaan rabaa mid dadka halkaa ciiga ku dhegaya dhakab kolay aniga noqotana oo yaa wataa Siciid Cabdullaahi Dari baa wataa, Siciid Ayeeyo. Odaga Jabuuti jooga halkaa ayaa ku dhegi kara, Siciidaa ku dhegi kara. Nabad iyo nolol caawada dhegaysta. Aabiin dhakada ka wasay wada ftada xaarka kuleh xaaraayay luuqyada inta isla wada gala. Anigu aan ogaa Car qofkeen nabad iyo nolol aniga inta idaacadaha waaweyn ila soo fariista, ila dooda. Car, anaa idin canaadiyey. Xataa Cabdirashiidkiina u yeer, naagaha buulka la geli jira u yeera. Wallaahi oo bilaahi, xaqiiqdan ku dhiijinaya, xaqiiqda aan ka ogahay filla ku kaadi filladii xunta ahayd oo najaasta ahayd laysku bashuuqsanayay. Haddaanan faraha idinka wada saarin baa kuri xaaraan baa laygu dhalay. War anigu weliga iyo Allah qof bini aadana wallahi waysaa korkayga saaran inaan xataa been kugu khudbadaynin, maba jecliba beenta, laakiin waxaa labadaydaa indhood soo saaray oo maalinta yoomalqiyaamo la i weydiinayo baan ka hadlayaa. Nabad iyo nolol aanu nahay, nabad iyo nolol. Odagiyaa soo socda, nabad iyo nolol aanu nahay. Adeer, hadduusan shacabka kan dhibaatada gaartay uusan u yeerinin, uusan dadweynaha inta banaanka usoo baxo uusan u khudbadaynin, uu siinka iyo saadka u kala saari waayo, ma beriyu idiin kala saaraya? Ninka barqacad meel idinkaga tegay, war hadaloo khudbadeeyaa laga waaya, war hadaloo khudbadeeya. Markaas waa aniga waa tanaasulay, nimankaa waa u yaa qolka loo qala garaace, aniga waa u tanaasul. Gurigiisa hoostiisii baa la dhoodhooban yahay oo la fafadhiya. Naagta ilma adeeradeed baa gurigooda hoosteeda fafadhiya, xataa ush waa dhii weysay qofaa. Laakiin kaarka gabadha Soomaaliyeed ee madaxtooyada galaysa xoogay u lahayd, laakiin ina adeerkeeda madaxtooyada hoosteeda soo fadhiisanayay ush kama dhigi karin odaga. Laakiin kaarka halkaas gabadha cataraa urowhaya kula are catarka naagaha urowhaya, xaggaa ka urowhaya, xaggaa ka urowhaya. Maan anagu marka rabnaa naa ma doonayno, lama rabo. Ninka madaxda noqonayo naagtiisa waa inay ka nabad gashaa qaranka. Haddii kale nimankiina ceshada naayaada waa naagaha dhilooyinka oo nimankooda soo horkacaya. Ceshada nimankiina naayaada iyo noo imaanin. Gabdhaha Soomaaliyeed baa isku tashanaya, madax noqonaya. Ceshada nimankiina, ninkii naagtiisa aan ka adkayn, wallaahi oo bilaahi hadduu bannaan ka yimaado intaa nafta beelay aan qabo, wallaahi haddaan la jira, xataa haddaan naagtiisa intaas yaroo isdhaaf aan ku arko, wallaahi waa aan caayaya oo bilaahi waan caayaya, xataa hadday aniga ila dhalatay. Adeer, qaran iyo isma galo, luuqluuqaan maraya, isma galaan. Ninkaan qaranka daacad u noqonaynin oo naagtiisa ka dambeeyo, ninkaaga cesho, naagtaadana la joog, anoo imaanin. Waalidkiin wase waxba nagama celin kartaan oo nagama celinaysaan. Anoo imaanina, hanoo imaaninina, guryihiina jooga. Habar xumo dhilakuuliyo guriga dabadiisa inta gashtay xoolahanti Soomaaliyeed ku qubaysanaysa, wallaahi baysan annaga nagu amar ku taaglaynin, noona amar ku taaglaynin.